Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wararkeennii goosgooska ahaa oo hadaha oo kale aynu soo dayi jirnay. Shan wasiir arrimo dabadeed oo ka tirsan shan dowladood ayaa waxay ku gacan saydhay qorshaha dalkusheega Israa'il ay ku qabsanayso Marinka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kale ah Australia iyo sidoo kale Jarmalka iyo Talyaaniga iyo New Zealand iyo Ingiriiska ayaa waxa ay ku gacan saydheen go'aanka ka soo yeedhay golaha wasiirada ammaanka dalkusheega Israa'il, kaas oo u dhignaa inay ku qaadaan howlgal milatari oo cusub oo ballaadhan Marinka Gaza. Waxaanay sheegay wasiiradu bayaan ay iska kaashadeen in qorshayaasha ay sheegtay ama ay shaacisay xukuumadda dalkusheega Israa'il ay ka digayso meel ka dhacyo sharciga bini'aadanka ee caalamiga ah lagu waxyeeleynayo. Waxaanu sidoo kale intaa ku daray bayaanku: waxaanu u midaysannahay waajibaadkayaga naga saaran inaanu fulino xalka labada dowladood inagoo ka duulayna wadahadallada. Waxaan ugu yeedheen shantaa wasiir dowle dalkusheega Israa'il inay hesho xal degdeg ah oo ay dib u habeyn ugu sameynayso nidaamka qoraalka hay'adaha bini'aadan ee caalamiga ah, taas oo ay qortay wakhtiyadii u dambeysay. Arrinkaasina wuxuu imanayaa kadib markii ay isku waafaqeen golaha wasiirada ammaanka dalkusheega Israa'il maalintii Jimcihii qorshe ay ku qabsadaan magaalada Gaza oo dhammaystiran, halkaas oo ay kusii kordhinayaan howlgallada milatari Marinka Gaza ee burbursan, sidoo kalena ay ka qaxinayaan dadka magaalada Gaza laga bilaabo waqooyi ilaa iyo laga gaadhayo koonfurta Marinka Gaza. Arrinkaasina waxa uu imanayaa kadib markii ra'iisul wasaaraha dalkusheega Israa'il Benjamin Netanyahu uu si cad u sheegay inuu maanka iyo maskaxdaba ku hayo inuu gacanta ku wada dhigo Marinka Gaza si dhammaystiran. Aljazeera.net ayaa waxa ay qortay inay halkaa ka dhaceen iska horimaadyo ay gacanta isula tageen booliska dalkusheega Israa'il iyo mudaharaadayaal ka mudaharaadayay magaalada Tel Aviv, halkaas oo uu dalabkoodu ahaa dadka mudaharaadayaasha ah in la joojiyo dagaalka Marinka Gaza, sidoo kalena la isla qaato heshiis isweydaarsi maxaabiis ah. Waxaanay sheegtay warisgaadhsiinta dalkusheega Israa'il sidoo kale inay mudaharaadayaashu ay xidheen wadada Ayalon ee halbowlaha ah ee ku taala magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay dab qabadsiiyeen taayirada baabuurta iyagoo kaga soo horjeeda xukuumadda uu ka taliyo ra'iisul wasaaraha dalkusheega Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxa ay gudaha u galeen mudaharaadayaashu istuudiyoyada kinaalka 13aad xilli uu ku guda jiray inuu soo bandhigo mid ka mida barnaamijyadiisa aadka iyo aadka caanka u ah. Waxaanu ahaa dalabaadkoodu in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena la soo celiyo dadkii madax duubka lagu qaatay. Waxaanay sidoo kale intaa ku dareen warisgaadhsiinta dalkusheega Israa'il in kooxaha fardooleyda ah ee booliska dalkusheega Israa'il ay ka hortegayaan mudaharaadayaasha, kagana hortegayaan bartamaha magaalada Tel Aviv si ay ku joojiyaan inay xidhaan wadooyinka magaalada Tel Aviv, siiba kuwooda halbowlaha ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.